Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si wada jir ah gobanarka Garissa County iyo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya waxay ugu soo dhoweeyeen garoonka magaalada Gaarisa. Kadib garoonka ayaa madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu xariga ka jaray xafiis ay xisbiga Jubilee ay ku leeyihiin bartamaha Gaarisa, wuxuuna u dhaadhacay xaafadda Gaarisa Yarey, halkaasoo dadka ugu qudbeeyey.
Na ndipo twasema ndio tupate amani, umoja na maendeleo. Hakuna chama kingine ambacho kina represent those three vital principles isipokuwa Jubilee. Na tukiwa hapa leo tukizindua kirasmi hii ofisi, ombi langu kwenu nyinyi nyote ambao mko hapa ni mtumie mbinu zote kuhakikisha ya kwamba Jubilee ndio itachukua Garissa County kutoka ma MCA wote, wajumbe wote, seneta, gavana na mpaka women rep na mpaka kiti cha rais, zote ziwe zitakuwa za Jubilee.
Madaxweyne Uhuru ayaa waxa uu sheegay in dadka gobolkan ku dhaqan ay xaq u leeyihiin inay helaan kaarka sharciga aqoonsiga ee dalkani Kenya, wuxuuna sheegay in ilaa iyo iminka ay jiraan dad fara badan oo xoolo dhaqataa oona qaadanin kaarka codeynta.
Na tuendelee na maendeleo, lakini mpaka wakati huo, na wasii tena, kila mmoja wenu, haswa vijana, mkubali kujiandikisha kwa wingi na mukate kura, na ndio tuweze kutembea pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa heri ya kuonana, asante.
Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale oo marti loo ahaa ayaa sheegay in dadka gobolkan sannadan ay ku dareeri doonaan xisbiga Jubilee, isagoo ammaanay in xisbiga Jubilee wax badan uu ka qabtay horumarka gobolkani waqooyiga bari ee dalka Kenya.
Hii inaendelea na tena walipata kutoka Modogashe mpaka Samatar wamesaini. Hawa Somali wameamua mwaka huu ni Uhuru Kenyatta. Wakiingia kwa kura mnasema nini? Uhuru Kenyatta. Wangapi wanasema watapiga Jubilee kura? Basi wacha nimkaribishe.
Uhuru ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay socdaalkiisan ay qayb ka tahay dhiirigelinta dadka gobolkan ku dhaqan qaab walbay u soo bixi lahaayeen una goosan lahaayeen kaarka codeynta. Wuxuuna booqday xarun ku meel gaara oo ay ka socotay qaadashada kaarka codeynta. Mudane Uhuru ayaa waxa uu sheegay in kooxaha mucaaradka ee dalkani Kenya ay faafinayaan in xisbiga Jubilee iyo dowladdiisuba ay gacan bidixaynayaan dadka muslimiinta, taasina waxa uu ku sheegay in ay tahay marin habaabis ay doonayaan in dadka muslimiinta ee dalkani Kenya ay ka horgeeyaan dowladda.
Ya kwamba ati serikali ya Jubilee imedhulumu Waislamu, akisema ya kwamba serikali ya Jubilee haina haja na Waislamu, imewatenga. Mimi nataka niulize, atuoneshe serikali yake vile alikuwa amefanya. Sisi serikali ya Jubilee ndio mniambie kana kuna dhulma au hakuna. Sisi kiongozi wa wengi katika bunge ni Muislamu au ni Mkristo? Waziri wa utalii katika nchi ya Kenya na yeye ni nani? Eh? Zaidi.
Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera. Xisbiga Jubilee sanadii lasoo dhaafay keliya waxaa laga soo doortay deegaanka Mandheera, Wajeer iyo Gaarisane. Waxaa ilaa iyo iminka ka arriminaya xisbiga mucaaradka ee dalkani Kenya, aqlabiyad badanna ayay ku leeyihiin. Iminkana xisbiga Jubilee ayaa waxay isku dayayaan inay galaangal u yeeshaan qaab walboo dadka gobolkan ku dhaqan ay u soo dhexgeli lahaayeen una kasban lahaayeen. Maxamed Faarax Shire, RTN, Garissa.